بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka ah nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa iyo nabadgelyo. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay tafsiirkul casir. Maanta aan laba kelmadood la yeedho, mid aan taariikh dib u celiyo, midna aan Gaalkacayo idhaahdo reer Gaalkacyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xilliyadii 80-aadka dabayaaqadiisii ama 90-aadka horraantoodii, xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburaysay, soo burburaysay, dadkii siyaasadda faraha ku hayey ama u fara dhuudhuubnaa, hadduu ahaa kii xilka haystay iyo hadduu ahaa mid qori qaatay oo jabhad noqday oo cadow dabada la galay, iyo hadduu ahaa mid qalin qaatay oo sulux mucaarad ku ahaa, noocay doonta ha noqoto, Soomaalidii wakhtigaa joogtay marnaba meesha ma ay soo dhigan, qalbigoodana kuma jirin waxa dhacay baa dhacaya, burburka dhacay baa dhacaya oo Soomaalibaa intaa dawlad la'aanasa, qalbigooda kuma jirin noocuu doono ha noqdee. Waxaana caddayn inoogu filan markii Embagaati doorashada lagu jiray, buuggii kaambeynka ee Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf uu qoray ee la odhan jiray Halgan iyo Hagardaamo, odhaahaha ku qoraa ee taariikhda galay waxaa ka mid ahaa: "Haddaan sidan moodayo, qorina ma qaateen, xabadna ma rideen." Halkaa waxaynu ka garanaynaa siyaasigii Soomaaliyeed ee wakhtigaa noolaa, noocadduu doonaba siyaasi ha u noqdo, ama xukunka ha haysto oo nimankii askarta ha ahaado, ama mid ka soo horjeedo qori qaata ha noqdo, ama mid qalin sitay oo kuwii la odhan jiray manifesto iyo dad lamida oo quyar socda ha noqotee, qofna qalbigiisa kuma ay jirin waxa dhacay baa dhacaya oo Soomaali baa 40 sannadood ku dhowaad dowlad la'aanas. Clear oo yahay reerkaan ka dhashay Dhulbahanta la odhan jiray marxaladu soo maray, marxalad walba wixii uga jeeday intaan ka ogahay baan doonayaa inaan mulaaxadeeyo, dabeedna aan tala bixiyo. Dhulbahanta wuxuu qayb ka ahaa samaysinkii Somaliland, laa shaka, yuusan hadduu doono wada dhammaanin, laakiin dad hiifi weyd ah oo siyaasiyiin ah oo dhaqan leh baa ka mid ahaa. Laba ujeedduna ka lahaa. Taas Soomaali bay la wadaageen. Koowaado, temporary bay waxani ka ahaydoo marxalad bay kaga gudbayeen, marxalad bay kaga gudbayeen oo siyaasiga Soomaaliyeed bay la mid ahaayeenoo dowlad Soomaaliyeed baa la helayaa baa nin walba qalbigiisa ku jirtay oo uu tamaniyey. Hase ahaatee iyagu laba ujeeddo ayay ka lahaayeen. Kow, horta haddaad maqashaan dowlad baa dhacday, dowladdu koonfur bay ka dhacday, waqooyi kama dhicin. Waqooyi gacan bir ah baa lagu qabtay. Ninkii ciidamada haysan jiray ee Cabdicasiis Cali Barre gacan bir ah buu ku qabtay. Waxaan ba isleeyahay hadday bil ama laba sii joogi lahayd dowladda Soomaaliyeed, SNM way wada dhiibi lahayd. Way kula dhuuqeen, guul koonfur ka timid bay kula dhuuqeen. Markii dowladdii dhacday, laba wax bay nimankaas heleen, waa reerka Isaaq la yahdo. Moral aana iyagu kasbanin, laakiin dee ay kasabtay mucaaradaadii. Moral support, moralkoodii baa cirkaa maro. Waxay noqdeen niman dowladdii ay la dagaalamayeen ka adkaaday say u dhigeen. Laba, waxay heleen waxoogaa huba oo ciidankii dowladdu uu meesha kaga tegey oo uu kaga cararay ama ciddii ay ugu yimaadeen ay ku laayeen. Marka iyagoo ka duulaya situationkii markaa lagu jiray, On the other hand, Dhulbahanta muxaafid buu ahaa. Wuxuu ahaa dad moral jabsan oo dowladdii ay muxaafid ku ahaayeen ay dhacday. Waa opposite bay isku ahaayeen. On the other hand, wax weyna dowladdaasi ugama tegin dadkaa. Dadka muxaafidka ahaa ee taabacsanaa wax weyn oo ay isku difaacaan ugama ay tegin. Sidaa awgeed raggii markaa siyaasadda Dhulbahante Nugaal joogay ee gacanta ku hayay laba ujeedday ka lahaayeen samaysinka Somaliland. Kow, nimankaa moralkana helay, hubkana helay, inay sharkooda iska badbaadiyaan. First. Second, duuliyiitin ama barxid ama in la fasaqo shirkii Diri Dhabe ee aan hadda ka hor ka sheekeeyey ee ay wada galeen saddexdii jabhadooda ugu xoogga roonaa oo ahaa SNM iyo USC iyo SPM, Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Jees, oo dee marka siyaasadda iyo wuxuu dhacay la eego isagoo ku tirsana ahaa. In shirkaa oo ay xog daqiiqa ka helayeen iyo sida wax u socdaan, oo Ilaahay ha u naxariistee, Rabbi godka ha u nuuro, nin akhyaar ahayoo laba xiniyood u dhashay, xogayaha dhaqaalaha ee SNM wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah oo la yidhahdo Yaasin Gacmo Dheere. Ninkii gaadhiguu adhi caddeeye kula guddoomay laba xiniyood hooyadii nin dhashay, Ilaahay godka ha u nuuro. Marka xog daqiiqa bay ka helayeen shirka iyo ujeeddooyinkiisa iyo hadafkiisa iyo waxa loo jeedo iyo waxa la go'aansaday. Sidaa awgeed waxay u arkayeen inuu shirkaasi guud ahaan Soomaali iyo gaar ahaan haybta ay sheegtaan ee Daarood inuu labadaba khatar ku yahay. Inay shirkaa fasaqaan waa optionka labaad ee ay uga mid noqdeen Somaliland. Dhulbahantu waa iska ciidamo Ilaahay, cid oogi ma jirto. Daaroodkaa ay u dagaalamayeen 91-kii iyagoon waxbaba hayn ee ay lahaayeen ha la badbaadiyo, cid oogi ma jirto, waa iska ciidamo Ilaahay. Horta Somaliland ujeedka Dhulbahanta ka lahaa waa labada arrimood: inuu sharkooda iska badbaadiyo iyo shirkaa lagu soo galay Dirdhabe inay fasaqaan oo barxaan. Wayna ku guulaysteen runtii, bimacnaa kalima way ku guulaysteen. Khayr Allaha siiya raggaa, dhammaantood waa dhinteen, Ilahay ha u naxariisto. Markii meeshii maamul ay ka samaysmeen oo gaalo waddankan way rabtaye ay administration waxay noqotay oo gaala timid oo wixii wax koraya uu ekaaday. Isaaqde waa nimankaa falan, siyaasadna wax kama yaqaaniina, waxay la soo baxeen waxa la yidhaahdo cunfi qabiili ah, dalka inay iyagu leeyihiin, dadka iyagu leeyihiin. Hadda cagihiiba layskuma taagina, markaasaa uu socod baranayaa wuxuba. Oday Dhulbahanta waxay waryaaran waa aragnaa, maxaynu yeellaa? Waxaa leeyahay haddaba aynu cayn iyo hartaad leedahay caraaqda fuufuuso, haddaba aynu harti kaga cararo. Qoladan Maxamuud Saleebaano iyana xukun iimaanka Alla kaga qaado heshiin waayo, laba jeer isku laayay meesha la yidhahdo Qardho, bay yidhahdeen kuwaasaynu wax la samaynayna, waxba samaysan kari maayaane, bays Daarood aynu halkaa ka samayno, innaguna cadowgan xoogaysanaya aan kaga cararo. Puntland samaysinkeediina ujeedkaasay kala haayeen, oo markii la arkay Isaaq inuu cunfi la yimid qabiilnimo oo wixii uu dagaalkaba u galay awgeed uu weli wado, waxay go'aansadeen marka tuba tuku ilow waxba waxbaa lagaga cararaa. Waxay yidhahdeen haddaba waa caqabad kaloo inagu timi, soo ma aha, aynu kaga cararro marka Harti, Harti weyne aan ka dhex galno. Puntland samaysankeediina Dhulbahante wuxuu ka ahaa xubin aad u firfircoon. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay cadowgaa samaysmaya ee xoogaysanaya kaga cararaan. Waxaadna garanaysaa in mar walba qalbigooda ay ku jirtay inaan intaa dawlad la la'aanayn sida loo dhiiltamayay baad garanaysaa, in aan yacnigay si dhiible ah wax loo qaybsan ee iyaga ay mar walba ka ahayd temporary. Puntland waa la sameeyey, waa samaysantay, muddaa lagu meel gaadhay. Nasiib darro waxaa dhacday siyaasado kale inay soo galeen meeshii.
Laascaanood sida uu sheegay, Ilaahay ha u naxariista, Cali Khaliif Galaydh, ee uu sheegay ninkii marna taliyaha ciidamada ahaa, marna ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ina Cali Shire, Cabdisamed Cali Shire, Allah u naxariisto, dhammaantood baa dhinteena. Dowlado kalena gacanta waa soo geliyeen. Madaxdii markaa Puntland u sarraysayna qayb bay ka ahayd in Laascaanood Somaliland lagu wareejiyo. Waa dhacdo dhacday, waa taariikh, waa history, laakiin mid tolkay kuma garsiiyo, ay ku cawdaan inta badan kuma garsiiyo. Geel baa Harti isku darsaday. Marka geela maalintii lala joogo, hashaada culustaanyada ah ama foolaadda ah ama dhalaysa ama madida ah ama geelaaga foolaaddiisa, iyadoo geela lala wada joogo, misna hashaada foolaadda ah meesha ay dhinaca ay geela ka daaqaysa waad ishaad kala socotaa, si aad hadday dibooddo caawa aad u garato meesha ay jirtay. Macnihii waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo "Geel jira geel waana wada jirtaa, waana kala jirtaa." Harti geel buu isku darsaday. Adigoon maqnayn oo jooga in hashaadii dhurwaa loo sadqeeyo ama libaax loo sadqeeyo waa ayaan darra adiga ku haysata, cidna inaad eersato maaha. Waayo Dhulbaanta madax saro ku lahaa Puntland. Waxaan leeyahay maalintaa madaxweyne ku-xigeenkuna iyagu ahaa, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntlandna iyagu ahaa, wasiirrana way lahaayeen, dhiijiyana way lahaayeen, waxgarad bay lahaayeen, isimay lahaayeen, way dhammaayeen, waa joogeen. Haddii neef la qasho idinkoo reer ah, haddii neef la qasho aad baaydoon ku maqan tahay oo lagu qadiyo, waad dacwoon kartaa, waxaad odhan kartaa, "Waryaareen, maxaa la ii qadiyey?" Laakiin adigoo jooga oo digsigii hilibka lagu karinaya dabka isku raacinaya in lagu qadiyo waa adiga liidnimadaada. Marka anugu kama garaabo arrintaa, kama garaabo. Waa arrin dhacday oo taariikh ah, laakiin kama garaabo oo waxaan leeyahay tolkay, waa liidnimadiinna idinkoo jooga oo xaadir ah in dhulkiinnii dhurwaa loo sadqeeyo. Arrintaa cidna kuma eedayn kartaan, laakiin waa arrin dhacdo taariikhi ah. Horta Dhulbahanta wuxuu wax ka samaystay mid walba temporary-ga iyo xaajadaa kaga gudub buu ahaa. Wax kasta oo dhacay waxbaa lagaga gudbay. Mar walbana dadka qalbigooda waxaa ku jirtay inaan intaa dawlad la'aanayn oo waxaan dhacay cidina ma suuraysan, cidina ma filayn, Soomaali bayna kala sinaayeen. Laakiin maalin walba marxaladdii hor taallay uunbay xal u raadinayeen, iyagoo naawilaya in dowlad Soomaaliyeed la helayo. Maanta maxaa taagan haddaba? Saakaynu si fiican u garwaaqsannay una ognahay inaan dowlad Soomaaliyeed 36 sannadood kadib inaanay dhoweyn, inaanay dhoweyn. Saakaynu garwaaqsannay haddii aabbayaashan iyo adeeradeen naawilayeen in dowlad Soomaaliyeed dhalan doonto, maantaynu xaqiiqsannahay oo qirannahay inaan dowlad Soomaaliyeed dhoweyn. Maxaa marka idinla gudboon, Dhulbahante? Temporary dambe ma jiro, temporary dambe oo meel lagu gelayaa ma jirto. Saaka waxa aad gacanta ku haysaan haddaydaan ka midha dhalin, waddadaa doontaan idinkuu qaada, idinka idiin taalla, waddadaa doontaan u qaada. Waxa aad maanta gacanta ku haysaan haddaydan dal iyo dad isku ilaalin oo aydan meel ka soo saarin, waxaa ballan Ilaahaya inaydan dib saaxadda siyaasadda uga muuqan, dib uga muuqan maysaan. Ama ha soo dhowaato ama ha dheeraato xilliga Soomaali isu timaado, haddaydan waxaa shalay soo temporary Somaliland kagamayadaa mid noqon, soo Puntland temporary kagamayadaa mid noqon, maanta ayay caddahay inaan dowlad Soomaaliyeed dhoweyn. Haddaydan waxa aad maanta gacanta ku haysaan iyo marxaladda aad ku jirtaan ee aad maraysaan aydan si fuli ah wakhtiga iyo waayaha u waajihin oo aydan wax midho dhala ka soo saarin, you will be gone. Markaa un ku dadaa, markaa un ogaada waxaa marxaladda aad maanta ku jirtaan idinku oo 36 sano kadib in weli Soomaaliya dowlad la'dahay, waxaa xaqiiqa inaanay weli dhoweyn. Haddaydan waxaa aad maanta dal iyo dad gacanta ku haysaan haddaydan meel ka soo saarin, ama waxaad hadda sheegaysaan Waqooyi Bari caga u yeela, ama tala dambe dib isugu noqda, ama dib isu waraysta, ama wixii idinka khaldamay saxda idinku whichever way, waqti waddada doontaan mara. Anu waxaan idin leeyahay talaad u baahantihiin, tala aad isugu noqotaan baad u baahantihiin. Wixii aad ku tallaabsateen midho dhali waaye. Waxaan anigu idinkula talinayaa in aad tala dib isugu noqotaan Wax isweydiisaan, ciddii xog haysaa dadka u warranto, dabeedna talo qayim ah oo aad hareeraha ka joogtaan oo aad ku tallaabsataan aad gaadhaan. Laakiin idinku waddaad doontaan mara oo waxa aad maanta gacanta ku haysaan haddaydan ka midha dhalin oo wax dalka iyo dadka anfaca oo ilaaliya aydan ka soo saarin, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, losers baad tihiin, dibna laydiin arki maayo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waa history aan mulaaxadeeyey. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Hal kelma baan waxaan odhanayaa reer Gaalkacyood, labada daamood ee Gaalkacyood. Waxaan leeyahay, Gaalkacyo historygeeda waynu haynaa, maraaxilada soo martayna waynu haynaa. 36daa sannadood wakhtigii ay ugu wanaagsanayd bay ku jirtaa. Samuulad baa la yahaa, samuulad xilliga barwaaqada ah ee xooluhu isgaadhaan, samuulad bay ku jirtaa xagga nabadgelyada iyo horumarka iyo daaraha dhaadheer iyo businesska iyo isdhexgalka iyo isuhooyashada. Meel Ilaah lagu sugay joogtaa. Waxay soo martayna taariikhda waan ka warnayna: dagaal eheliya, dagaal sokeeye, colaad, madax duub. Waxay soo martay waan garanana. Maanta maalin wanaagsan bay Gaalkacyo joogtaa. Waxaan idin leeyahay, ninkaa Xasan Shiikh leeyahay fidnadiisa iska ilaaliya. Ninkaasi waa daalim, cid ugu beeninaysaa ma jirto. Ummaddiisiibuu dulmiyey, xilkii loo dhiibay buu ku dulmiyey, awooddii loo dhiibay buu ku dulmiyey. Wuxuu dulmiyeyna waxaa ugu badanba dadkii uu ka dhashay. Marka ninkani waa daalim, daalimka looma gargaaro. Haddaad qof daalim ah u gargaarto, adigana dhibaatada iyo ciqaabku waa kugu dhacayaa. Fiiriya, diin baynu nasab sheeganaa. Asxaabu sabti nimankii la odhan jiray ee ahaa reer Bani Israa'iil, maalinta sabtida ah kalluumaysanina layidhi. Qola way kalluumaysatay, qolana waa ka aamustay, qolana waxay tii, "Waryaal, waxaan iska daayay, waa laynaga nahaye." Kuwii kalluumaystay iyo kuwii aamusay labadiiba waa laysla rogay. Bal maxaad ka malaynaysaa nin aamusay oo aan isagu waxna kalluumaysan waxna qaban ayaa ciqaabkii asiibaye? Bal hadda ka warran ninka dulmi taageera ee u jaabura ee u garbeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim. Qof kastoo Soomaaliyeed baa og inuu daalim yahay oo ummaddiisii dulmiyey. Cid kastoo u gargaartaana waa jabaysaa, guulaysan mayso. Bal fiiriya weliba qaybtan daanta Galmudug. War nimankii mee? Nimankii Harti ee Aaranjaan loodhan jiray, Garowe iyo Boosaaso iyo Laas Caanood, saddexdaa magaalo ka soo jeeday, yaa arkay meelay mareen? Xasan bay daba kaceen, saa sharaxqab baa Ilaahay ka tuura. Qofku hadduu daalim yahay looma gargaaro, waa la qabtaa. Qofku hadduu daalim yahay waa la qabtaa. Waxaan leeyahay, Xasan Sheikh waynu isla wada ognahay inuu yahay nin daalim ah oo ummaddiisii dulmiyey. Waxaan leeyahay, ka fogaada sharkiisa, sharkiisa ka fogaadaan leeyahay. Insha Allahu tacaala sharkiisa ha laga fogaado, hana layska ilaaliyo inuu idin geliyo dhabaqo aydan ka bixi karaynin iyo inuu colaad sokeeye idiin abuuro. Reer Gaalkacayoodow, maanta maalin baad joogtaan Ilaah oo qurux badan. Magaaladiinni baa idiin nabad qabta, dalkiinni iyo dadkiinni baa idiin nabad qaba. Qori dabluu la wareegaya Xasan, qorigaa dabkale uu la wareegayuusa idinku dhejin. Qoladaana intaasaan odhanaya: nabaddiinna iyo noloshiinna cidna ha kula gelina waxaa la yidhahdo compromise. Nabadgelyadiinna iyo dadkiinna iyo maatadiinna idinkaa u dad ah, idinkaa u odayaala, idinkaa u siyaasiyiina, idinkaa u maamulla ah. Ummaddiinna danteeda ninnaba hagbad ha kula gelina. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Xerta, insha Allah sida khayr leh.